Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Maraykanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo gaaray heshiis degdeg ah iyo howlgalkii ugu badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu taageerayo, iyadoo dowladdu ay la wareegayso hub Maraykanku ugu talagalay in ciidamada dowladda lagu howlgeliyo. Al-Shabaab oo weeraradii ugu xooganaa ka geysta saacado gudahooda gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho iyo khasaaro xoogan oo ka dhashay. Dowladda Eritrea oo si rasmiya ugu biirtay dagaalka ka dhanka ah ururka Tigreega iyo khasaare lixaad leh oo la gaarsiiyey jabhadda TPLF, iyo dowladda Ruushia oo aarsigii ugu xooganaa ku sameysay dalalka Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dalka Maraykanka ayaa heshiis degdega ka gaaray sidii taageero xoogan loo sii lahaa Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guda jiro howlaha la xiriira sidii loo abaabuli lahaa howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab, ayuu la kulmay madaxda ugu sareysa dowladda dalka Mareykanka ee u qaabilsan qaaradda Afrika marka loo eego dhinaca ammaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulan kula yeeshay saraakiisha ugu sareysa taliska ciidamada Africom ee qaaradda Afrika, kuwaas oo qeyb ka mid ah diiradda lagu saarayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay dowladdu doonayso inay dalka oo dhan ku ekeyso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Mareykanka u gudbiyey inay taageero xoogan la garab istaagto ciidamada howlgallada bilaabi doona, sida duqeymaha bartilmaameedyada ee dowladda ay qorsheyso iyo sidoo kaleete hubka oo saanada dowladdu ay u baahan tahay in laga taageero. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay howlgallada dhinaca ammaanka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen taliska ciidamada Africom inay qeyb ka noqonayaan. Intii uu kulanku socday waxaa la sheegay inay muhiim tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Africom. General Lagi, taliyaha ciidamada Africom ee qaaradda Africa, oo booqashadiisii ugu horeysay Soomaaliya ku yimid kuna maraya wadamo ka tirsan Geeska Afrika, ayaa sheegay in dowladda federaalka xilligan ay muhiim tahay in laga gacan siiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho sidoo kaleta waxauu la kulmay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada, isagoo kala hadlay howlgallada ballaaran ee dowladdu ay bilaabayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Mareykanka ku codsaday in Soomaaliya laga khafiifiyo cunaqabataynta hubka ee saaran, taas oo dhibaato xoogan ku ah arrimaha la dagaalanka iyo wax ka qabashada kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in haddii ay sii socoto xaaladda Soomaaliya iminka ay ku jirto, gaar ahaana marka loo eego dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab ee hubyarida ay dhibaato xoogan ku tahay yoolka dowladda. Sidaasi darteedna waxa uu codsaday in la sameeyo qorshe ballaaran oo la xiriira in la qaado tillaabooyin lagu khafiifinayo cunaqabataynta hubka ee saaran Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab weeraradii ugu badnaa ay ka geysteen gudaha dalka saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in habeenkii xalay ahaa hubyaal lagu soo garaacay qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho oo ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Hubiyaasha oo lagu garaacay qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir waxaa lagu bartilmaameysaday guryo ay deganaayeen dad rayada, waxaana waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay dad rayada oo aan waxba galabsana. Inta la xaqiijiyay ilaa iyo 3 ruux ayaa geeriyootay, halka 8 qofood oo kaleetana dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanku waxay sheegeen in hoobiyaashaasi oo tiro badnaa laga soo tuuray dhinaca degmada Daydhiile ee gobolka Banaadir, balse ilaa iyo haatan ma jirto cid xaqiijisay. Sidoo kaleete wararkii macluumaadyada waxay arrintaasi sii qeexayaan in baaritaano socdaan la xiriira sidii loo ogaan lahaa halka laga soo abaabulay weerarada xoogan ee lagu soo qaaday gudaha magaalada Muqdisho ee hoobiyaasha. Qaar ka mid ah saraakiisha iyo khubarada dhinaca amniga ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in isbeddel degdega loo helo laamaha ammaanka si meesha looga saaro qorshaha la xiriira habacsanaanta amni ee ka jirta caasimada dalka.
Dhanka kaleetana, wararka aynu ka helnay gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda uu halkaasi ka dhacay. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleete kooxda Al-Shabaab ayaa iska hor yimid, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Warmaxaan ee gobolka Shabeellada Hoose. Eelawareedyo dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaal toos uu ciidamada dowladda oo halkaasi saldhig ku lahaa iyo dagaalyahanada Al-Shabaab uu dhex maray. Al-Shabaab oo ka hadasha dagaalkaas ayaa guula ka sheegatay, waxayna shaacisay inay dishay ku dhowaad lix askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, balse dowladda federaalka Soomaaliya inay iska caabiyeen weeraro qaawan oo lagu soo qaaday, iminkana iyagoo ay gacanta ku hayaan goobihii lagu dagaalamay. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dadaallo xoogan ay soconayaan, taasoo ku saabsan sidii meesha looga saari lahaa amni darada guud ee dalka ka jirta. Ciidamada Eritrea ayaa ku biiray dagaal iyo weerar xoogan oo lagu qaaday Tigreega. Ciidamada dalka Eritrea waxay bilaabeen inay garab xoogan siiyaan ciidamada dowladda Itoobiya si Tigreega looga guuleysta ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada Tigreega ayaa afhayeen u hadla waxa uu sheegay in Tigreegu ay iska waabinayaan weeraro wadajir oo ay kusoo qaadeen dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Wakaalada wararka Reuters ayuu u waramay isagoo sheegay in ay ciidamadoodu diyaar u yihiin inay ka hortagaan weerarka qaawan. Getachew Reda ayaa sheegay isagoo u hadlaya TPLF in ciidamada oo dhinacyo kala duwan kasoo weeraray waqooyiga gobolka Tigreega ay iska caabiyeen, islamarkaasna ay foojignaan dheeriya ku jiraan shacabka iyo ciidamada Tigreega. Wasaaradaha warfaafinta Eritrea iyo Itoobiya waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan duulaanka qaawan ee kooxda argagixisada ee TPLF. Dagaaladan u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa dib u soo cusboonaaday toddobaadkan horraantiisa, waxayna timid arrintani kadib markii ay TPLF ku eedeysay Itoobiya inay weerar kusoo qaaday deegaano hore ay uga dhaqan gashay xabad joojin dhinacyada kala duwana. Dadaaladii ay wadamada caalamku, gaar ahaana Maraykanka, u waday ayaa guuldaraystay, iyadoo dhinacyadu la sheegay inay isku soo dhawaa diideen oo midba midka kaleeta uu ku eedeeyey inuu jebiyey qorshihii ammaan ee loogu talagalay. Itoobiya xaaladeedu waxay u muuqataa inay kasii darayso. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax xale oo muuqda oo lagu jooji karo colaada sii baahaysay gudaha dalka Itoobiya. Warbaahinta gudaha ayaa ku warantay in boqolaal qoys ay iskaga barakaceen guryahooda, halka kuwo kaleetana ay macluulay la soo daristay. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa geentaas, nabadgelyo. Waa geentaas.